Karin.
Galmudug ha noolaato. Galmudug ha midowdo.
Oo galmudugey kushii xorriyadiyo gobaanimada sheegtada kulligoodii aad tahay. Oo galmudugey kushii xorriyadiyo gobaanimada sheegtada kulligoodii aad tahay.
Magaciisa ka muuqata waa mid ay leeyihiin dadka deggan gobollada Galguduud iyo Mudug, aan loo xaglin karin qabiil gaar ah. Waxaana la dhisay muddo 5 sano ka hor ah si loo daboolo baahi dhanka maamulka, nabadgelyada iyo arrimaha bulshada oo ka jirtay gobolladan kadib marka ay meesha ka baxday dowladdii dhexe ee Soomaaliya sanadkii 1991. Burburkaas oo dhibaatadii ka dhalatay qaarkiin u soo qixisay waqooyiga Ameerika oo caawa aan joogno, hadafkii maamulkan lagu aasaasay wuxuu ahaa mid ballaaran. Waa gogol furan oo taladeeda ay ka dhaxayso dadka deggan gobolkaas. Shakhsi kasta iyo koox kasta oo talo lagu horumarinayo danaha bulshadeenna haysana waxaa ku soo dhowaynaynaa gacmo furan si loo helo midnimo saldhiggeedu adag yahay, taas oo keeni karta danaha muwaadiniinta gobolkan inay noqdaan muhiimadda koowaad. Maamulka hadda wuxuu ku guda jiraa wax ka beddelidda iyo dhammaystirka dastuurka dowlad goboleedka Galmudug oo aan doonayno inaan hirgelinno goordhow. Ujeeddada laga leeyahay waxaa weeyaan in si cadaalad ah loo qaybiyo awoodda maamulka iyo khayraadka gobolka si aan cidna loo dulmin. Maadaama gobolka si markaad u fiirisid uu noqonayo 4.5-ka wax lagu qaybsaday oo kale, intiisa badan magac aan ku jirin horta ma jiro, laakiin magac walba waxbaa ka maqan. Marka baarlamaanka la samaynayo iyo arrimaha mataqaanaa maamulka la ballaarinayo, khayraadka la qaybsanayo, waxaa la rabaa wax walba sidii loogu talagalay. Insha Allah Ilaahay towfiiqda hana waafajiye, taasaan ku dadaalaynaa. Arrinta Galmudug ka socota waxay u dhigantaa dadaalkii SYL ay u gashay midaynta iyo xornimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaana aaminsanahay in soo celinta qarannimadii ummadda Soomaaliyeed ay ka bilaabatay gobollada dhexe mar kale. Sidaa wada ogsoon tihiin, Soomaali badan oo ka soo barakaciyeen gobollada kala duwan ee dalka dhibaatooyin ay ka mid yihiin abaaro iyo bartilmaameed siyaasadeed ayaa nabadgelyo biday gobolka Galmudug soo biday. Waxaa loo soo dhoweeyey si walaaltinimo ah, annagoo wax badan gacanteenna ku jirin, matalan xagga khayraadka soo wax soo saarka badan aysan jirin, deked hadda noo furan aysan jirin, haddana waxaan qasab nagu noqotay walaalaheen Soomaaliyeed sababo kastaba ha keenaane inaan soo dhoweyno gobolka, ay nagula noolaadaan, waxa aan qabno ay nala qabaan, waxaan cunno ay nala cunaan, shaqana ay ka dhex shaqaystaan hadday ka helayaan. Keliya uun waxaa weeye qof kasta oo nabadgelyo darro wada, ayagaas yimid iyo annaga hore u joognay inaan iska wada qabanno ayaa ballanteennu tahay keliya. Wax laga hagranaya ma jiraan. Ummadda waxa dib u dhigay nabadgelyo xumay ahayd, qabiil bay ahayd, eex bay ahayd. Dalka waxa burburiyana arrimahaasaa ugu horreeyey. Marka qof walba sida Ilaahay bay yiriba, qof walba iyo dembigiisa inuu asaga ku gaar noqdo ayaan ka dhignay insha Allahu tacaala. Arrintaasina waxaa weeye Waxay markhaati ka furaysaa sida Soomaalinimadu ay noogu weyn tahay. Qofku hadduu waqooyi ka yimaado iyo hadduu koonfur ka yimaado waa gurigiisii. Hadduu sii deganaadana, annagu intaan dalalkaan nimidaa 5 sana dhalashana lagu siiye, nin dalkiisii u dhashay in laga tarxiilo, laga eriyo, macquul ma noqonaysaa? Waa maya. Annagana ma naga imaanaysa, Ilaahayna nagama keeno. Waa ku xuquuqaha aasaasiga ah ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed, sida inay nabad ugu noolaan karaan guud ahaan waddanka, waa kuwo lama taabtaan ah oo muhiimadda weyn ku leh agteenna. Ilaalinta amnigoodana waajib ayaa naga saaran. Qurba joogta, idinka ayaa ugu horraysaan, waxaana ka codsanaynaa inaad ka warhaysaan arrintaas oo gacan ka geysataan. Maanta Galmudug waxay haysataa aqoonsi caalami ah, waxayna matashaa danaha ummaddan gudaha iyo dibaddaba kala joogta. Horumar la taaban karo ayaa laga gaaray dhanka nabadda. Waa mid lagu faani karo oo dadka Soomaaliyeed ay wada harsan karaan. Ma dhahayno waa 100%, wax walba 100% Ilaahay baa iska leh. Annagu ma buuxi karno wax walba 100%, laakiin mid aan ku kalsoonnahay laguna kalsoonaan karo ayaa Ilaahayna siiyey, asagaana uga mahad celinayna. Waxaan annagu keeni karna ma aha. Laakiin amnigu waa mid si weyn layskugu halayn karo. Qurbo joogta waxaa laga doonayaa inay maalgashi ku samaystaan dalkooda si looga baxo dhaqaale xumada ka jirta dalka oo keentay faqri dhallinyaro badan ku qasabtay inay nolosha ku raadsadaan qaabab aan sharci ahayn. Sidaan ognahay, burcadbadeed xeebaha Soomaaliyeed waxaa adduunka dusha ka saara Soomaali oo keli ah. Waxaa hadda gacanta ku haynaa dhismaha hay'adaha cadaaladda ee gobolka si aan u xakamayno dembiyada badda iyo dhulka ka dhacaya, waana arrin wax laga qaban karo. Adduunka waxaanu sheegaynaa inay ayagu joojiyaan malaayiinta madax furashada loo bixinayo oo qalqal gelisay dhaqaalaha xalaasha ah ee muwaadiniinta Soomaaliyeed sida adag ku soo saaraan. Waxa weeye sicir bararka ay dhaliyaan ayaa waxa weeye lacagaha la siiyo burcabadeeda dad waxa sida ay ku soo galeen, waxaa la yidhaha wixii si fudud kugu soo gala si fudud ay kaaga baxaan, soo maaha? Marka dadkii waxay keeneen hadda haddii ay markabka hayaan amaahay sii qaadanayaan, amaahdaasna koobka shaahiga markuu 2000 joogo ayagu 10,000 ay ku iibsanayaan, maadaama uu amaah yahay. Hadhowna sicir bararkaas ayaa waddankoo dhan wada saameeyey. Dad aan shaqayn, xoolo fiican lahayn, marka la yidhaahdo adigana meeshuu 2000 ama 1000 ku iibsan jiray 10,000 ku iibi, dhibaataa ka soo gaartay fara badan. Raashinkii baa kacay, wax walbaa cirkaa aaday. Marka Ilaahay ha naga sidaan leenahay. Arrintaasina waxa weeye waa waxa ay keentay duruufaha cusub ee badda hadda. Waxaa sidoo kale ka doonaynaa inay ka hor istaagaan burcadda kale badaheenna sida sharci darrada ah uga kalluumaysata iyo kuwa sunta ku shuba. Hal burcad maaha, la burcad badeedan Soomaalida midda kala dhashay horta. Welina hay welina Soomaaliyey waa la socotaan cudurrada cusub ee dalka ku farabatay oo ku faafaya, waa la socotaan. Burcadbadeed Soomaaliyeed oo la xiray oo la dilay oo siyaabo kale badan loo Loola dhaqmay waa buuxaan. Weli ma maqasheen markab sun daadinaya ama kalluun sharci darraa guranaya ayaa la qabtay? Weli ma maqasheen? Waa maya weyn. Imise markabaa badda joogta oo ilaalisaa la yidhi oo ciidamada ay leeyihiin? Waa la socotaan kulligiin. Waayo marka idinku isweydiiya, haamihii sunaamidu ay soo tuftayna xeebahay hadda yaalliin, mar dhow hadday qarxaanna ummadda halisay ku jirtaa, ogaada. Marka intaad qabiil iyo koox-kooxaysi iyo danaysi gaara u kala socotaan, meelaad ku laabataan hadhow inaadnaan helin ogaada haddaadan hadda u kicin.